Laba sheekay leedahay maasada hooye la'aanta. Mid waxay ahayd anigoo yar oo caruur ah ayaa geel la arooriyey. Geelii baan raacay, aad baan u yaraa, u malayn maayo da-deedu inay 6 jir ka weynayd. 6 jirku waqtigaa dee kolleyba nolosha kaalin buu ku lahaayo. Qofku yaraantaba dee kaalin buu nolosha dee kaalin, qofku da kastaba ha joogay nolosha, cid kasta nolosha kaalin bay ku lahayd. Marka anigu kaalintan ku lahaa waxay geelaasi markii la arooriyo ceelka la geeyo inaan is hortaago oo marba in la sii daayo.
aad isku
Intaa waan kari karayo, da'daasaan ahaa.
Dabcan.
Dabeeta geelibaa geelaasaan raacay, la arooriyey, wuu soo cabay, wuu soo fulay. Goor caweysa ayuu xeradiisii uu ka arooray u yimi. Xerada meelgoodiga ku taallo reerku ka maaragtay waa ka yar durugsan yahay reerka. Geela haddii laga ka dhigo geel uu xeraysan yahay, intiisa kale way ka durugsan tahay xerada. Marka xeradii baa geeli baa soo xerooday oo waa la maalayoo maalinta oo dhan xoola waxbaa la waraabinaya. Maalinta oo dhan geeli baan hortaagnaayo. Markii la maalay, caanihii la dhamay, waa la gataati dhacay. Yar iyo aniga iyo raggii waaweynaya
Gataati dhacu waa maxay marka daalka?
Gataati dhacu waa marka daalku kugu khasbo inaad istaagi kari weyda, aad uun haddii laga ka dhigo maaragtay aad meelu sidaas waa istuurid weeye.
Dhulkaad ku dhacdo.
Haddii gataati dhacaa lisaado iminka uun si kooban u sheeg.
Gartay.
Waa la daatay. Dabeetana goor caweysa baa kaadiyay. Goor dambe oo malaa sardhoo la hurday ayaa caanaha geelu waa iska caadi, kaadi badan bay leeyihin. Yaan tooso, kaadi bay qabato, waxaasay soo kaadi.
Gartay.
Marka hal baan arkay oodii geelu markuu soo cabo waa caada iska jirta habeenka haddii aanu biyaha caws ka dambaysiin waxaa lagu yaqaanaa inuu ka daato xerada.
Uu ka carro.
Xerada ka daato waa inuu daaq. Mar hadduu biyo soo cabo, caloosha biyaha qabow caloosha ku jira waa inuu wax ku haddii laga ka dhigo maaragtay waa inuu helo, waa inuu daaq helo.
Waa gartay.
Haddii ay la waayo oo sida toos loo soo xero xerada usoo galo, laasim waa ka habeenka xerada ka daata.
Waa gartay.
Soomaad arkin? Marka waan toosay, waxaan is idhi kaadi bay qabato, soo kaadi baan is idhi oo waxaan arkay hal oodii jeexday oo qaarkii hore dibadda ula dhacday, qaarkii dambena uu xerada ku jiro.
Xeradii.
Waxaan is idhi hasha haddaad siraa soo celi, meeshu waa meel caanahoo waa waqtigii libaaxa oo dhulku sidan imika u araday maahayne, dhulku waa camiraayoo dugaag oo dhan nooc kasta ayaa jooga. Marka waxaan is haddaad hashaa istaga soo celi, bahalkaa hareeraha ka ciyaya ee libaaxa la yidhaahdo Ee ku dayn maayo, uu ku qaadanaya.
Armuu Armuu ku cunaa. Waa gartay.
Dabeedna yar yar baan intaan halkii aan fadhiyay iskaga kaaji ayaan halkaa dhinacii iska sii seexday.
Waa gartay.
Hashii halkii bay ka baxday, geelii oo dhamina halkiibuu ka baxay. Waa wabax baa la yidhahdaa habeenka xerada ma xerada kuma jirayo.
Waa gartay.
Waa la ilaaliyaa habeenka.
Guuxa libaaxana waa la maqlayaa.
Afarta baynishuu ka ciyayaa libaaxu. Waa waqtigii dhulku camiraa weeye, wax waliba joogeen, maa xoolo iyo bani aadame dugaag ku nooca ayaa dee joogay iyo ugaadh ku nooca.
Waa gartay.
Marka goor dambaa malaa geeli xeradiiba halkiiba ka baxay. Ninbaa nin wey baa toosay oo kaadi qabatay. Xeradii waxaa fadhida hal keliya oo biyo la kici weyday oo duqa oo aan weli magaceeda xusuusto, Qaabil la odhan jiray, Qaabil.
Waa gartay. Qaabi, haye.
Ayaa xerada fadhida.
Intii kale way dareereen.
Ninkii markuu toosay xeradii oo madhan arkay, waqtigaa dee meel loo baxsadaana ma jirinoo magaalo iyo qurbe iyo wax kale ma jirinoo ninku hadduu hashiisii xerada ka waayo dee miyir ma leh, waayo meel uu cararayoo kale iyo meel uu shaqo tegayoo kale ma jirto.
Waa gartay.
Xeradii markuu arkay inay maranta, waar ka kaca, geeli xerada kuma jireen. Dabeedna waa la yaacay.
Waa
Waa la yaacay. Nin waktigaa saqdaa dhexe hashiisii xerada ka waayay ma miyir qabo.
Waa gartay.
Markii la yaacday aniga halkii baa laygu ilaaway.
Jahawareer baa dhacay.
Aniga iyo hashaa Qaabila biyaa la kici weyday.
Labadiina ladinkaga tegay.
Ayaa loo kala tegey.
Waa gartay.
Goor dambaa kaadii qabatay qoryo xoro mise waa anigii hashii Qaabil ee oo biyo la kici weyday, duqa oo biyo badanna dee soo cabto, biyihii bay la kici weyday intaa ay kula kacdo.
Waa gartay.
Marka waxaan is idhi hayaa gurigina waa durugsan, waxaan is haddaad iminka dee reerkii qabana dee dhexdaa bahal kaa qaadanaya.
Waa gartay.
Markaa ardaa la sameeyey oo duur iyo dureemo isugu jira oo gabdho sameeya galabtii
Waa gartay.
Ayaan dhex galay oo sheeka iska jirtay oo libaaxu aragga waxba kuma dila ee urtu wax ku dila ama bahal oo dhami. Eyga waa idinka arkay sida markuu wax raadinayo, bisaduhu waa the same thing. Libaaxu waa sidaas. Dabeedna markaasaan is idhi wallaahi caawa dee Ur buu kolay ku imanayaa, laakiin urta mar haddii hashani joogto xerada dhex fadhida, dee waxaad leedahay rajaad leedahay.
Oo iyadaa la cunayaa.
Haa, dee qaabil, Allah yakhali qaabil.
Waa gar.
Ya.
Waa gar.
Dabeedna uun duurkii iyo ardaagii jiqda ahaa ee cawska ahaa la dhisay ayaan dhex galay.
Dhex gashay.
Dabeedna halkaa raarta anigoo meesha ku jiro oo meel yar labada indhood meel yar laba duur inta saa u yar kala qabtay wax ka daawanaya ayaan halkaa dambe ee xerada raarteeda dambe saqar ka maqlay. Cadday ahayd, waxaan filayaa ama 13 ama 14.
Dayaxa.
Dayaxu habeenada bayaxowga la yidhaahdo. Waa egay qoryo xero, libaax waaba ka soo booday.
Xeradiiba.
Haa. Sanqadh baalku lugihiisa waxaad moodaa spring baa ku jiro, markuu soo boodo sanqadhiisa dareer la maqli maayo inta badan.
Weyn. Waa garta.
Bahalku waa dee waa bisad yar uun adigu adiga arkay. Aayar buu saa usoo booday, sanqadh yar oo fudud waxay la mida maray aad sii dayso dhulka ku dhacday. Dabeedna waa dayaxay, waan eegay. Markuu raartaa ka soo booday saasuu ii hormaray. Hashii Qaabil oo halkaa fadhido oo iska raabsanaysa ayuu u tegey. Hashii saasay u jalleecday oo u eegtayoo kici mays, kici kari mayso. Dabeedna baalku oomanuu joogaa, waa meel hawda oo mana ah oo ugaadh baa cariga ka buuxda, hilibba dooni maayo, waa haraadan yahay.
Oo Biyay raadinayaan.
Marka hashiiba halkaa maaragtay, halkaa meesha halkaa goljilic baa la yidhaahdaa.
Goljilic.
Intuu soo ag taagay ayuu halkaa goljilic waa halka ugu jilicsan.
Xoolaha.
Waa meel cadkii ka dhammaaday oo waa haraggii oo keliya oo goljilic baa marka horeba iska jilicsan.
Waa gartay.
Waa halkaa, halkaasuu qabto saasuu soo dhuftay kasa biyihii soo boodeen.
Haw banaanka.
Hashii saasay u jalleecday, xataa way cabaadi kari weyday, kicid iska daa. Biyihii baa dee galsha noqday balli yaroo, dabeetana jilbuhu dhigay oo biyihii buu cabbay. Biyihii markuu cabbay.
Adna markaa waad daawanaysaa.
Anigu de waa anigiyo un Anigiyo haddii ay ka dhigo insha Allahu tacaala.
Maskii waad ku jirtaa. Dhinaca farsamada iyo kuu jirto.
Ninkan haa.
Aad iyo aad.
Laakiin urin maayo dee, urtii waxaa ku gudban hashii ya. Hadduu iru lahaa oo u iman lahaa way heli lahay, laakiin urtii waa isku mid qofka urtiisii hasha isagu urtiibuu ku yimi.
Laba laba tallaabo.
Hasha urteediibuu ku yimi.
Waa gartay.
Kabacdi markuu biyihii cabay dee waxaan filayay markaa inuu baxee, waaba iska dul fadhiistay.
Aayar buu fadhiistay nina.
Haa, sidaasuu labada jilib dee labada qaarka dambe ugu fadhiisto, cabaar buu fadhiyay. Markii mar kaluu biyihii ku noqdayoo markuu cabay ayuu meeshii geelu ka baxay.
Marka maadan ooyin miya adiga? Carruurta waxaa lagu yaqaanaa
Waxaasi ma jiraan oo waktigaa oohinayo in qofku 6 jirka waa ku nin raga weeyo libaaxaya kawdi.
Waa gar.
Maaha dadkan iska cambacambaha ahe, qofka waa la leylihi jirayoo inuu ooyo iyo waxaasi mamnuuc bay ahay Inuu ooyo qofku, weliba raggu ilaahu mu 4 jir noqdo, oohintu mamnuuc bay ahayd.
Ha, ha. Libaaxana waad ka warhaysay.
Iyo cabashada iyo jiljileeca iyo waxaan oo dhami ma jirin.
Gartay.
Noloshaan anigu dhexdeeda ku dhashay. Marka calaa kullin bahalkii wuu baxay, qoryo xoran alxamdu lilaahi ayaa mid kale kadinkii geelu ka baxay kasoo galay.
Libaax kale.
Haa.
Oo isna ma ooman yahay talow?
Isna biyihii oo markaa dee batay ayuu isna iska dul fadhiisto, wuu cabay oo markuu cabayba saaca isu taagay oo cabaar buu jimicsaday oo iskala bixiyey oo waa iskala guray oo markaasuu bahal ciya.
Ku dhuf.
Subxaanaka yaa cadiim. Markaa isku shareerto markaasuu isagiina mar dambuu baxayoo dabeedna hashii weli biyihii waa ka socdaan, wax weydiyada ma gaadhin, weynoosha way dee may dhimani layne, biyihii unbaa ka socdaa, foosto malaha biyo foostaa.
Oo biyaha unbuu ugu talagalay inuu ka cabo.
Waa oomaya, hilib dooni maayo, hilib dooni maayo. Hadduu hilib dooni hasha u arkaya inaanay wax la cunaba inaanay ahayn.
Aad iyo aad. La dayaca, haa.
Marka adigu mar saddexaadkiiba waxaan arkay muuq kale oo soo socda. Muuqa markaa soo socdaa maaha libaax oo dee waad arkaysa waa caddo, bahal maaha, waa wax sidaa u dhisan, sidaa u taagan oo laba adin ku soconaya. Marka waxaan is idhi bahal berigii horena lagu cabsiin jiro, carruurta habeenkii lagu sooxin jiray oo la odhan jiray madax kuti, bahal dadqaad ahoo madax kuti la odhan jiray. Markaase waxaan is idhi wallaahi iyadu de waa iska dadoo ilaa kuwa hore urtii iyo qaabiliyaba kaaga filaatay, kani siduu waxaa siduu u soo socdo ayuu dee ku qaadanaya.
Arbuu kuu soo galaa.
Waayo waxaa la odhan jiray madax kuti baa jirta oo habeenkii guriga duleedkiisay timaadaayo, markaasay carruurta yareer magacyadooda dhegaysataayo, marka la seexdo ayay muska isi soo taagtaayo, markaasay odhanaysaa hebelow ama heblaayo, markaasuu odhanaya hee, markaasay odhanaysaa hoo misigtan, markaasuu odhanaya isiyo, markuu gacanta soo fiiqo ayaa la guray.
la
Markaasaa taasaan qaatay. Muuqii kadinkiibuu soo galay, Waa arkaya inuu qof yahay, laakiin cabsida ay haysaa ka xoog weyn qofka aan arkayo.
Inaad ogaato. Waa garta.
Marka calaa kullin muuqii siduu soo socday buu ardaaga isoo taagayoo markuu ardaaga isoo taagay ayuu xaggan eegay, xaggana wuu eegay, xaggana wuu eegay. Dabeetana markuu saddexda hareerahoo dhan eegay ayaa qofkii hadlay oo wuxuu yidhi, "Alla hoogay." Markaasaan gartay inay hooyaday Inay hooyaday tahay.
ay tahayba.
Oo waxaasoo libaaxa soo jiidhay oo markay raggii baa guriga sii maray oo hub iyo wax ka guranayay, markaasay ku ogaatay in halkii laygaga yimi.
Maasha Allah. Inaad meesha lagaaga tegay.
Halkii baan ka soo booday. Dabeedna hooyaday anigoo haddii Ilaahay ka dhigo dee Ha, hooyaday halkii baan ka raacay, iga kaxaysay anigoo labadeedaa lugood dhexdooda ku jira.
Muskii.
Taasoo dhacday ayaa habeen habeenada ka mid ah, koleyba waqtiga mala sheekadan baan ku gabagabaynayahay. Xamar, Muqdisho, Lafoole meel la yidhahdaan waqtigaana joogay. Magaalada Muqdishoaan muraad u soo yeeshay. Magaaladii baan ka muraadsaday. Basas ka bixi jiray oo yaryar baan raacay. Meel kantaroolka oo Afgooye looga baxo yuu istaagay. Wuu ka dhaqaaqay. Markii uu kantaroolkii u dambeeyey Muqdisho ka dhaqaaqay ayaa waxaa kuraasida baabuurtu waxay ahayd, baabuurkaas laba wuxuu lahaa laba kursi oo dhaadheer, saf halka ka soo jeeda iyo saf halkaa ka soo jeeda.
Gartay.
Halkaa hortayda waxaa fadhida qof dumar ah.
Waa gartay.
Kursigaa igu beegan waxaa fadhida qof dumar ah. Waa qof da'yar, ilmo yar bay dhabta ku haysaa, diric bay sidataa iyo googarad iyo bahal ay huwanayd. Baskii markii uu in yar socday ayaa ilmihii yaray dhabta ku haysay oohin bilaabay. Waa aamusi waayey. Wax walba way samaysay, wuu aamusi waayey. Qayladiisii dadkii baabuurka ku jiray wuu dhibsaday. Mar keliya ayaa hooyadii intay sidaa halkaa gacanta gelisay ilmihii yaraa halkan jiifa ayay naaskii soo saarto, afkaabay u gelisay.
Ku aamus.
Shok baa markaa dhacay. Caado ma ahayn dee qof dumarahoo Soomaaliya oo da'yar inay naaskeeda meel geeyaan fadhiyo, rag fadhiyo, inay naaska Inay naaska ku soo saarto.
Arrin adag bay ahayd.
Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay duruuf xukumaysay inay soo saarto.
Go'aankaas qaadato.
Go'aankaa qaadato.
Gartay.
Marka dhaliili ma imane, anigu saasaan uga horjeedayo. Waxaan gartay uun habeenkaasuun si fiican u gartay waxa hooyanimadu tahay.
Ay tahay.
Waxa hooyanimadu tahay. Yani maaha mid yani naaska ay halkaa horta naaska ay halkaa usoo saartay nacasnimo kama aha.
Aad iyo Xumaan kama aha.
Qof qaadee anshax darro kama aha, laakiin waajib hooyanimo Ayay gudanaysay.
ayaa saarnaa.
Naaskii baa fogelisto, ilmihii naaskii wuu jaqayo. Markuu dee ka dhirkay, abaalgudkii lagu yaqiinay buu bixiyo, dhabteedii uu saxaro iyo kaadi iyo banka buuxiyey.
Meeshii iyadoo fadhida.
Iyadoo halkeedii fadhida. Subxaanaka yaa cadiim. Marka baraganimadeeda gabadhii dabadeetana diricii bay soo gurto, horta saxaradii ee ku dabooshay iyadoo u jeeda dadka baabuurka ku jira.
Dadka qaar miyaa dhibsada markaa?
Dee waa la dhibsanayaa oday, horta waa la dhibsanaya, qaar baaba cimaamadihiisaa yidhi, laakiin waa caynkaas.
Waa dabcan, waa bani aadamka.
Waxay markaa horta waxay isku dayday inay urtii xal u hesho. Diriceedii bay soo ururisay, bantii banta ma garanaysa, saxaradii.
Saxaradii.
Ayay ku duubto, ku laabtay. Yaa soo horay? Ilmihii oo qoyan. Gogaradeedii bay soo gurtay, soo gurtay, soo gurtay oo ilmihii ayay ku qallajisay.
ayay ku Isagii oo dhan.
Haahey, hooyadaa waajibka iyadoon dhul fadhiyin oo aqalkeedii fadhiyin oo meel dhula fadhiyin, baabuur saaran Ayay waxaas intaasoo waajiba Ay gudatay.
dhex saaran. ay gudanaysaa.
Ilmihii qallajisay, ilmihii aamusiisay oo caana siisay, dadkii urtii ilmaha ka dabooshay.
Ka dabooshay.
Subxaan Allah.
Maasha Allah.
Halkii baan horta markaasaan gartaan hooyadaas waxaa ka keenay xishood darro maaha, waajib culus baa yimi oo aanay ka adkaysan karayn oo ku noqon lahaa fadeexad iyo dhegxumo ilmaha yagiyo caawoo dhan ooyo. Dabadeetana dadku marka dambe iyada magan, "Ilaahay dhulka kula gooye, maxaad u aamusiin weyda haddii Ilaahay ka dhigo ilmaha yar?" Intaasoo dhan iyadoo baabuur gudihii ku jirta ayay gudatay. Baabuurkii halkan ku socday wayla dhaafay habeenkii.
Oo waa isilowdayba.
Waan isilaawa. Habeenkii baan xusuustay iyo hooyada iyo libaaxii.
Iyo labadii sheekaa isku xirmay.
iyo labadii sheeko. Habeenkaasaan heesta markaan gurigaygii imi, waa qayili jiro, qaad baan sitay, ayaan haddii Ilaahay ka dhigo, ayaan Ilaahay haddii Ilaahay ka dhigo gurigayga baan horta hooyay la'aanta. Habeenkaasay soo baxday. Hooyada qura maahay, hooyoo dhan ayaa sidaasa Had iyo goor xaqa waalidka lama gudo oo lama garte eh.
Aad iyo aad. Ayaad ugu talagashay.
Bal hooyada caynkaasa waxaad bal aan su-aal dadka weydiiye, bal hooyada caynkaas ee taasi aan ka sheekaynayaa ama mar libaaxa iigu timi ay halkaa istiri adiga ha ku cuno Ee seexan weyday, ee intaasoo dunida waxaa libaax kaciyaya soo jiidhay halkaa iigu timi, iyo tabaskaa gudihiisa ilmaha yar haddii ay ku kaliftay inay qaawiso ilaa kubabkeeda oo ay haddii ka dhigo ilmihii aamisiso asturto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hooyadaasi markaa bal su-aal baa weydi, waxaad leedahay bal hooyadaasi maxay xaq u leedahay, bal ka warran.
Waa tahay.